Ujeedada inka weyn ee safarkaas may haayeen qorshe oo markii una koyni una diyaarsani oo qorshe howleedkii maylahay una kamaraani sheegada degmooyinka oo dhan ayaa qonin qorshaysan inuuna wada marno. Degmada Baydhabo magaala madaxdii ee kormeer fara badan ka suubini dhinac kasta wali ka jara degmadan amni haddii ato, haddii arrimaha bulshada ate iyo haddii mayla raaysa dhanka dhaqaalaha iyo dhinac kasta oo ka saabsan nolola bani aadamka iyadaan ku shaqayni, caafimaadka iyada kormeer badan ka suubini, xogo badan oo ku diyaarini, mayna la qiibsanay cid kasta oo ku qabdo korta. Marka saas oo kale Berdaale may haytay degmadii ouna fursad aan helnay inuunan bano dhulkan aan marno. Degmooyinka kalena insha Allahu tacaala wada mara doono. Ujeedada anka weynoona degmooyinka aan booqdahay noona maybuah inuuna ogaano xaaladda ka noolin shacab weynaha ka nool degmooyinkiyo xaaladiyo amni, si maamul, dhaqaale iyo mayla raayis arrimaha bulshada oo caafimaadka iyo biyihii iyo dadkasi ka noolin mar kastaba inuun ogaana muhiimadan waa taas.
Waayahay guddoomiye, bal wali sheegtay in deegaanada qaar wadooyin shilan maro korna maamulkii gobolka etin, bal dad kaloo amniga ka shaqeeyo isan hayna jaraan ma hayna isan intii sugdaano amnigii bal ku shaqeytan?
Amniga heer gobol madile ma inka sarreeya gobolkan ka sarreey gudoomiyaha gobolka maybu aha heer gobol maamul iyo amni iyo dhinac kastaba dhammaan hay'adaha heer gobol usiin ka sarreey. Marka amniga waajibaadkan ka badan iyo waqtigan ka badan geliyaana hay'adaha amniga ka shaqeeya oo una niila shaqeeya ya mar kastaba wali dadaal ah oo una suuqii korno ama wacyigeline ama dhiirigeline ama garab istaag intaba muujiyahayna. Arrintana marka daraasad fara badanna amniga ku sameeyahayna sidii degmooyinka isku socodka culeyska ku jara ama iska furi lahayn waqti badan geliyahayna.
Waayahay, bal wali sheegtay in Al-Shabaab yaryiin walaha dadka jaran wajidadka lan marow degmooyinka, bal ini yaryiin ogaatan sababtoo dhan fiirsadahay wadooyinkaas lan furu waysan ma hayteen?
Run ahaantii nimankaas walahata heri awoodiyo hirti miinooyinkaas waddada geliyayan awood markii amniga la suga leeroona amniga ma anbaahanya mar kastaba iskaashi eed iyo eedan bileeran yaan baahanyay, dhaqaalo fara badan aan baahanyay, gaadiid iyo mayla raayisa wal wadatashi oo mayla raayi dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo walaalaha niila shaqeeyahayo AMISOM antioba wadatashi ballaaran iyo qorshe dheer iyagoo aan baahanyahay qorshihiina walwada inay jidadkaas laska furo magaalooyinkan dhammaantiyoba qorshaja socda.
Waayahay, bal guddoomiyahii cusub ee gobolka ete muddo 4 bilood iyo sheegtay intii hadilka hayta, bal amniga intaas deegaanada shanta deegaan shanta degmada sheegta iyo deegaanada ka heersan maykiin ku qorshaysan inteeda ka gobod?
Run ahaantii walaha diba amniba in sida si caadiya meediyaha malan la fiirsado karo, laakiin qorshe jara oo unfadaana in si guud amniga deegaanadan Koonfur Galbeed ee meelo gobolka Baay ini amnigii laka sugo qorshe guud dad khubare ka dheereen howlahaas eed iyadan ka dheereeya jira. Qorshahaasna insha Allahu tacaala meediyaha ma la qiibsadaan, laakiin dadka indhoojoo ka arki doonaan haddii Ilaahay ah.
Waayahay, ciidamada deegaanadiin ku howlgalaayaan ma daraawiisha mise militaria? Bal ciidan noo ewa.
Ciidamada gobolka Baay may roogaha ciidanka military, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad iyo ku howlgalaas mayla raadisaas oo kale may roogaha ciidamada nabad sugidda qaranka, may kala rooga daraawiishtii, may kala rooga booliiskii. Marka guud ahaan nooc kastoo ciidamada qalabka sida ah ka kulmayin gobolkan.
Waayahay, ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed kusugan sida tusaale degmada Buurhakaba iyo deegaanada kale waynan sheegay in mushaaran qaadaan wal muddo sana ana ka jiran, bal arrintaas may walan kuga wad waytaan maamulka gobolka etiin?
Run ahaantii jara dadaal fara badan oo ciidamadaas waqti badan la geliyay tababarsho iyo mayla raayisa in.
Deegaankaas amnigii sugan, duruufaha dalka ka jiroonaysiinba eed eedan la socotan. Koonfur Galbeed dekedooja ma shaqeeyahayaan weli. Dhaqaalaha oo mayla raayisa ka maamulhaan ama ka dowladhaan ha galow eed eedan yari iska qabsigan far badan oo in sheegada dowladda dhexe doorashooyinkii hogaa dib u dhacaas yarta ah yama maleeyasa inay culeys fara badan sheeni yeena insha Allahu tacaala arrimahan doorashada haddii lagu gudub walku gudubi doono. Wal hadda problem oo amni daradaas hadda si guud nimanka cadowga aan wadaan haddii laku reebo oo problem oo hadda Buur Hakaba goonanka jaroona ma jirto. Marka ciidamada tasiilaad iyo mooda dhamaystiran meelba rogan, laakiin insha Allahu tacaala mayla ka jaraha inay la seeda wali dadaal aha lagu jeysada corona dhina walba jidadkaa isku furatioba kow ku egta hoogaa ma umaleysa ini go'doon degmooyinka qaar hoogaa arrintiyo culeys badan ku jira oo diyaarad caadina hadda anka diga korna sida Buur oo kale degmooyinka kale diyaarada caadi aan seedeen diyaarad caadina anka diga korna jidkiina hoogaa culeys eedan badan yihi, laakiin qorshe jara oo dadka ku farxiyi doona ummadda dhowna mayla raayisa eed eed anka farxa doona haddii Ilaahay era. Qorshe amni iyo dhinacyo kastaba leh iyo jara doona haddii Ilaahay era degmooyinka gobolka dhammaantiyo laga fuliyi doono.
Waayahay, dhanka ciidamada bal wali sheegtay in ciidamo tababara ka baahan ku tirgalay in wadooyinkan iyo lagu furo. Ciidanka haddii marbahaan oo mushaar laan iyin haan kala sababtadan tababaro ma haytid?
Horta sida hanta adan dhikahayta ma ciidamada guud ahaan arrintiyo dadaalkaas guud la wado sidii wala ka hormari lahay dalka dambe dal 30 sano burburka jariyo hal maalin lankifadow inay wala dambe ku toosa ama ku tooseyan, laakiin shalay meeli una roogni geedka ma roogno, geedka meeli una roognona bara ma roogo doona. Marka may rajeeyay isbedelka tartiib tartiibkan kooyahay iyo waa mayla raayise wala damba sidii la fadow laka helo doono markan ka damboyto, laakiin in la dadaalo dadaalka haddee markastaba in la wado la dadaalo waa laga qasbanyiyo sida dalka dhibaatada ka dhiiday waqtiga dheer ha burburaay lanku biilahay. Marka taasna maleeyay ciidan in la tababaro waajibo, ciidamadaasana laka hundurahay laka rooga mayna rajeeyana insha Allahu inta hata waa ku dhimanyino dhaqaalahan waa ku dhimanyin ina dhaqaalajo helo doona inta hada la tababarahayon yoon saas oo kale mushaaraadyo iyo howlajo horan dareero doona. Si guudna wadanka mayb waa ciidama fayliyan tababaran xoog leh waana dhaqaale la wada siihayo mushaarsho iyo nololyoba meel wada saaranta badansho hanti yaro dhimagna insha Allahu tacaala may la rajeeya inay wal isbedel fayla ee waqtiyadaas socda dhigi doona la rajeeya, dhigi doona la rajeeya.